Waxaa xoogeystay dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xoogaga Faano lagu magacaabo, kuwaasi oo dagaal xoogan labadii beri ee lasoo dhaafay uu dhexmar, islamarkaasina laga cabsi qabo in dagaalkaani uu saameyn ballaaran ku yeesho Itoobiya. Xooga soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in markaasi jab culus la gaarsiiyey ciidamada dowladda, taasi oo qasabtay in Itoobiya cutubyo culus oo gaashaaman ay u dirto aagaga dagaalka ka socdo, islamarkaasina oo ah waqooyiga gobolka Amxaarada, halkaasi oo dagaalkii ugu cusla labadii beri ee lasoo dhaafay uu ka dhacay. Dagaalkan u dhexeeya kooxda Fano iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu labalixaadsaday dhowaanahan, islamarkaasina waxaa laga muujinayaa cabsi fara badan oo markaasi laga cabsi qabo in dagaal sokeeye Itoobiya lagu hadla gasho. Marka haatana dagaaladan ayaa muujinaya ama xogaha soo baxaya ee sheegaya in ciidamada Itoobiya la gaarsiiyey jab fara badan ama ciidamada dowladda, in kooxda Fano amase xoogaga Fano ay markaasi dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya ay ka sameeyeen horumar ballaaran bilo badan oo dagaalka uu ka socday ama uu ku koobnaa waqooyiga gobolka Amxaarada, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen labada dhinac, islamarkaasina imika dagaalku uu soo yaro dhaafay halkii oo lagu ogaa oo ay itaal roon yihiin kooxaha ama xoogaga Faano lagu magacaabo, kuwaasi oo dagaal ba'an kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay diidan tahay in markaasi xalay u raadiso arrintan dagaaladan la xiriira ee markaasi dhowaanahaba ka socday dalka Itoobiya. Waxa ayna isku dayeysaa inay cudud ku muquuniso kooxdan lagu magacaabo Fano, iyaguna waxa ay yihiin kuwo markaasi awoodooda isticmaalaya oo iska difaacaya dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed weli kamuuna hadlin dagaaladan kasoo cusboonaaday ama iminka soo xoogeystay ee markaasi ka dhacaya dalka Itoobiya. Ma jiro war ka madax bannaan warbaahinada qaar ay baahiyeen in laga markaasi adkaaday ciidamada dalka Itoobiya, balse waxa ay xogaha rasmiga sheegayaan in Itoobiya ciidamadii ugu badnaa u dirtay halka uu dagaalku ka socday waqooyiga gobolka Amxaarada.